Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiibal. Intaa kadib, barnaamijkan waxaan doonayaa inaan uga jawaabo dadka Soomaaliyeed, inaan u kala saaro oo aan u qeexo. Waxaa la yidhahdaa Farmaajo niman qabaa'il ah baa iskugu tegaya, hal qabiil ah, meel bay kasoo wada jeedaan, qabyaalad bay maaragtay, Muqdisho qabyaaladay noqotay, iyagoo ku sababeynaya oo dadka iska anyaanyufka ah, qanaf qanaf saynlaab ibnu cawaan weeye. Waxaan ka hadlayahay dadkan iska hooseeya ee ay kamid yihiin DFM, Doqomo Fafadhi Media, iyo qaar kaloo kasii hooseeyo, dee ashkaas iyo waxaas. Waxaan doonaya ummadda Soomaaliyeed halkan ugu kala caddeeyo waa ayo cidda qabyaaladda adeegsanaysa, ma Farmaaja mise waa nimankaas? Aan ka soo qaato oo aan baliisha ama ka dhigto baasha la yidhahdo ama boojada aan ka dhigto ninka la yidhaahdo Xasan Vijay Kumar. Xasan Vijay Kumar, we know waxa uu yahay, kuma mureensanin, kuma doodayno. Waxa la yidhahdaa Xasan Vijay Kumar baynu doonaynaa, waxaana ku raacsannahay waxa uu maanta ka dooday. Kuma raacsanin tuugnimadiisii, kuma raacsanin inuu kursiga noo koro, kuma raacsanin rabitaankiisa ah inuuna boobo, laakiin waxaan ku raacsannahay 4 sannadood Farmaajo waa kaa dhamaatay ee dadka ula sina. Waxaan halkaasaana ka duulaya anugu, baliishayda waa taas ama boojadeeda waa taas meesha aan dhiganayo. Markaa saas leeyahay, boojo waxaa la dhahdaa marka aad bilyaardiga ciyaarayso, waxaa jirta xabad ka midab ah kuwa kaleto oo lagu aadsado si aad ugu bixiso kaas usha aad ku dhufato ama aad usha ku dhufato. So waxaan rabaa markaa, yaa qabyaalad adeegsanaya? War inagu qabyaalad ku raaci mayno. Qabyaaladu afar horta marka koowaad, Xasan Vijay Kumar inuu madaxweyne isu sharaxo ma sharci u diidaya jira? Isagaa dadka ugu tuugsan, ugu qaa'insanay. Shariif Sheekh Axmed yaa u diidaya inuu isoo sharaxo? Ma sharci baa jira intaasoo Hawiyaahi isma soo sharaxi karta leh? Ma qodob noo gooyay oo ay jebiyeen baa jiro oo Daarood waa intaas inuu iska soo sharaxaa, Isaaqna intaas iska soo sharaxaa la yiraahdo, oo u diidaya ama cadadaya, cadad u samaynaya oo xadadaya oo cadada sheegaya oo xadidaya inta Hawiya ka imanaysa, inta Daarood ka imanayso, inta Isaaq ka imanaysa? Yaa goostay? Haddii 100 ninoo Hawiyaa yimaadeen, yaa u diiday? Sharcigee u diiday? Haddii Daarood iska soo sharaxo, yaa u diiday? Yaa u diiday Daarood? Yaa u diiday Isaaq? Yaa u diiday Gadabuursi? Yaa u diiday Ciise? Yaa u diiday Raxan Weyn? Waa dood jaban oo weysadu ka jabantahay oo caado leh oo qasli qabta wey doodaasi. Marka waa dood nacasnimo, waa dood liidnimo, waa dood cawaannimo. Cid kasta, tuug iyo aamin baa isu soo sharaxi kara meeshan, waayo qodob sharciga oo diidayahay ma jira de oo dadku ay ku heshiiyeen. So wax marka dadku aysan ka heshiin ama dadku waxa ay ku heshiiyeen waa inaad aqbashaa. Xumaan kasta oo adigu aad uga dan leedahay iyo muxuu aha riiq riiqasho maaragta, haddii leey ku reeyay ciyaalkii darandarada qabay oo kale, taa gar lagama dhigo ee dabada dhulka la dhacay. Siyaasadna ma ahan, doodna ma ahan, caqlina ma ahan, wax sheegna ma ahan. Intaasoo Hawiyaa maxay isu soo sharaxeen? Dadku waxay uu sheegay anyaanyufnimadaada iyo gardiidnimadaada iyo meesha aad ka soo jeedo inaanay garto inay cay ka tahay, garta iyo macquulka raganimo inay cay ka tahay, oo aad anyaanyufnimada un dariiq moodaan. Ilaan waa wax lagu baray gurigaad kala timid iyo reerkiinii waa intaa. Waxaan idin sheegayaa, qof kasta baa isu soo sharaxi karaa madaxweyne oo madaxweyne wadabur baa iska soo sharaxay Daarood, yaa u diidi karaa? Dabcasiraa iska soo sharaxi karaa, Daari Caliso baa iska soo sharaxi karaa. Cid diidaysa miyaa jirta? Xasan Vijay Kumaara iska soo sharaxi kara, Fiqi Kadabshiir baa iska soo sharaxi kara oo tuug ah ood ogtihiin oo haddii lay ku reey khaa'ina. Waxa uu rabo Isagoo dal maahe ee waxuu dhaco iyo wuxuu rabaa waa munaafaqad, laakiin wax u diidaya inuu iska soo sharaxa ma jira. Cabdiweli Cali Gaas ood ogtihiin uun dadnimo lahayn, Deni, Cabdiweli Cali Gaas, muxuu ahaa dilay kuri Cumar Cabdirashiid, waxaasoo dhan baa iska soo sharaxi kara oo yaa diidaya? Kii maaragtay Isaaqa isoo sharaxi kara oo wiilka haystay, wiilka Morgan dhalay, muxuu ahaa, Hebel Cadmaawi baa iska soo sharaxi kara meeshan, oo aan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn oo dhiiqa ku nool ah. Dayuus baa iska soo ya ninkii lahaa Cabdiweli Cabdimaalik Muuse Coldoon waa in la dilaa, habartii adilay ku roon yahay doofaarka iyo daayeerka cunaysana iyo Anderson Coberna waa in waa Somaliland land land land. Waxaasaa iska soo sharaxi karaa. Meeshani ma jirto qof la yiri waa tuugayo usan issoo sharaxin oo aan eedaysnayn ama aan dambiile ahayn. Taasaanan xataa hubin qofku markuu dambiile yahay ama eedaysana yahay ma soo sharaxi kara, ma soo sharaxi kara, ma ogi. Xasan Sheekh anigu ma maqal hadda ninka ugu hooseeya, ugu liito, ugu dhaqanka xun weeye aan xataa inta Soomaalinimada ka saaray aan yidhi ina Vijay Kumar baa iska soo sharaxi kara. Xaq buu leeyahay, waxa uu leeyahayna waa ku raacsanna. Hadda wixii hore maya, 4-tii sano oo Farmaajo uu inta ummad dhex tegay oo isagu doorasho inta la galay uu Farmaajo nasiibku waa doqone, nasiibka sidiisaba doqon oo doqonku wax siiyaa ee isagoo kusoo oo Farmaajo kusoo guuleystay. Brother, ninkii la tartamay u ah hadduu ka soo helay inuu ixtiraamaabay yahay 4-ta sano inta uu ka dhamaystay, laakiin hal sano inta ka maqnaado isla markii ku bilaabay isagii waa daciifnimo de, waa dhaqan Xasan Sheekh oo la yaaba maan Xasan Vijay Kumar. Markaas markaan habla dhoofintii iyo garxumadiisa iyo ayaanyuf doonidiisa iyo munaafaqadiisa iyo ujeedkiisa iyo waxaas waa baab kale oo waa shaksiga ugu liita, waxna kama kumana raacsan, lakin waxaan ku raacsannahay 4-tii sana way dhamaatay, Farmaajo dadka ula sinao. Waa sax, waa sax. Haddii munaafiq yidhaahdo iyo haddii mu'min yidhahdo labadaba waa ku sax. Waxaan haddaba doonayaa, maadaama aadan haynin qodob u diidaya nimankaasi inay madaxweyneyaal ahaadaan ee ay madaxweyneyaal isu soo sharaxaan, ku horo ahaa iyo mid hadda doonaya, maxaad u leedahay niman Hawiyaha weeye? Maxaad Hawiye nima keenay haddaadan adigu cuqdadaysnayn? War nimankaan waa Hawiye dooran maye, waxay u socdaan ummadda Soomaaliyada hoggaankeeda. Maxaa Hawiye meesha keenay? Taasi marka waa weye, waxaan is leeyahay waa dood weysadu ka jabantay, waa dood nijaasaysan, waa dood qasli qabta, gobino kuma haasawdee xaggaas iga dhig doodaa jaban. Qabyaaladda yaa ku socda? Yaa qabiil wax u dhimaya? Ma Farmaajo mise reer Muqdisho? Halkaasaan doonaya inaan beegsado. War walaalayaal, Hawiyana waxaan doonaya inay halkan si fiican ii dhegeystaan, si fiican inay ii dhegeystaan, ummadda Soomaaliyeed oo kalena ay noo gar qaado ay aad ii dhegeystaan. Dharbiixa Hawiyaan soo watayo waa barnaamij kale, waa ku qasbanaya inaan gar noqo. Dhaqankeedan ka soo jeedayo Islaw bin Islaw bin Islaw baana. Marka taasna Hawiyana meel baan kasoo jeedin doonaa, laakiin doqonta haddii aan u jawaabo oon xaggan ummadda Soomaalida ay nala maqasho, Hawiyana aan digniin siiyo, tanaan kusoo koobaya hadalkayga. Waxaan leeyahay, war ummadda Soomaaliyeede, qabyaalad qofka la timi bal aan soo bandhigo, dabeetana idinkoo xeeriya, idinkoo go'aamiya, anigu go'aamin maye. Gef Farmaajo ma aan keliya inuu qabyaaladiistaya keliya, waa gef, waa ogefe qabiil, waa ilhaanayste qabiil gob ah oo shalay soo dhaweeyey oo abalaawo ah. Sanadihii 1910-kii meelahaas baa waxaa la sheegi jiray Cali Yuusuf nin la yidhahdo. Nimanaa waxaa lagu xaman jiray ilmo caana, reer caana ula dhuumado. Waxaa la yidhi iyagoo ku shaqaysan jiray Hawiye ka mid ah, Mariixana ka mid ah dadka ku shaqaysan jiray waa Cali Yuusuf. Laakiin Farmaajo hadda wuxuu isku dayey dadkiioo ilbaxay Ilan doqonnimada waa tan oo kale eh buu doonayaa dad muxuu ahaa in uu sevenkii laba yani qarni waxay kasoo wareegtay buu doonayaa inuu wax ku dhaqo. Gefka uu u geysanaya Hawiye qabiilka la yidhaahdo baan idin tusaya. Bal horta qabyaalada kale xagga iga dhig. Wuxuu kala soo baxay bahdilka, siduu u bahdilo wuxuu kala soo baxay. Horta wuxuu doonayaa inuu Maandeeq xaaraan ku dhabo, wuxuu doonayaa inuu Maandeeq xaaraan uga dhimo dhalo, wuxuu doonayaa inuu Maandeeq ku kufsado niman Hawiye sheeganay. Bahdil soomaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, feeri. Wuxuu la soo baxay, war waxaanay saad uga fakeraysaan ma aha. Dhegxumadani, dhegxumadani, walaahi bilaahi tallaahi, waa ka dhaawac weyn tahay, waa ka dhaawac weyn tahay meeshaad ka fikeraysaan. Niman Abgaal la yirahda iyo niman Habargidir la yirahdo Hawiye ah buu wuxuu doonayaa inuu gobonnimada ka dilo, inuu taariikhda ka dilo, inuu mustaqbalkeedoo taariikhoo dambe inuu baabi'iyo. Shantii afartii sanadood waa ka dhamaatay. Yuu soo qaatay markuu isdhinac dhigay uu doonaya inay difaacaan kufsiga Maandeeq, inay lugaha u qabtaan. Farxan Qaroole, Qarajeexjeexe, loola fiirsadaa. Odowa Daan Dameer, Yaasiin Fartaag, loo afuuf wixii looda afuufi jiray. Cali Daba Kafuul Caleere. Ilahay baan idinku dhaarshay, Ilahay baan idinku dhaarshay. Bal fiiriya Cumar Weershe, Cumar Weershe, Cumar Finish, ninka la yidhaha haddii Ilaahay kuu ron yahay, Qoorqoor, doofaar faqandiida, damiirka doofaarku leeyahy iyo dhiigga doofaarka. Dadka noocaas Ilaahay baan idinku dhaarshay, iyo qaar kaloo badan oo aanan weliba idiin sheegin ama aan ilowsana oo lamid ah. Roob luu damcay inuu ku kufsado. Roob lasaan u shaqaynayn, u shaqaynayn, u shaqaynaynay, waagiyaa u baryay, waana ka kacay. Waxaa la yidhaha, war waxaan waa taariikh, war waxaan waa dad dhan baad baabi'inaysaa, qabiil dhan baad taariikhdooda dilaysaa, Soomaalina waad baabi'inaysaa iyo cidlaad dhigaysaa haddaad sidan kula sii socoto. Cali Guudlaawe. Haddaba qabiilka Hawiye yaa weeraray? Ma Farmaaja weeraray oo sharafta ka weeraray oo diinta ka weeraray oo dhaqankii ka weeraray oo milgahoodii weeraray, mise Hawiyaa weeraray? Ilahay baan idinku dhaasheeyey. Shalay waxaan ogeyn Hawiye siduu usoo dhaweeyey. Shalay waxaan ogeyn markii Kampala Accord la soo eriyey 6 bilood keliya isagoo jooga, Hawiye intuu u maray baynu ogeyn. Wiilal baa u dhintay, midna aan abti u ahay, midna aan adeer u ahay, u dhintay isagoo Daarood. Ma hadduu Daarood noqday markii uu Maandeeq kufsaday ee uu sanad xoog ku haystay ee uu ku haystay, muxuu ahaa dilay ku reeya bahdilka Hawiye ee kuwaas ah? Ilahay baa idinku dhaarshay. Waa la garnaqsaday. Gobi waa garnaqsataa, gobi waa garnaqsataa. Marka Hawiye ma waxaa ku duulaan ah Farmaajo oo cadaawad iyo nacasnimo iyo dadnimo xumo raba uu isagu leeyahay inuu u milgeeyo Hawiye? Bal inta uu xushayday intaasuu isku hareerayay, waxaa la socda keliya oo Ilaahay iloogi ninka la yidhaahdo halka muxuu ahaa, ii sheeg, ninkii booliiska haysta magaciisa ii sheeg. Hajaar. U fiirsada, yacni waa gef bareer ah oo qabiil bahdilko. Waayo, maxay ka shaqaynayaan? Maandeeq in kufsi lagu qabay ka shaqaynayaan nimankani, isaguna uu yahay ninka kufsanaya. Soomaaliya meesha ay u socoto iyo Soomaaliya iyo adila kuro dowladnimadii buu isagu ku haysanay. Marka sida Farxaan oo kale, Farxaan Qarool oo kale, Qarajeexjeexe isagoo ah buu Shabaab noqday. Qofka garan waayey, kala garan waayey, Ilaahay baa loogu dhowaadaa muslimiinta oo la dilo. Muslim mu'min meel iska jooga oo aan waxba geysan baa la isku qarxiyaa ama rasaas lagu dhuftaa, Ilaahay baana loogu dhowaanayaa. Qofka garan waayey, Ee Hawiye markuu soo kaxaysto, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma dowladnimuu garanaya? Ma booliis buu garanaya? Ma nidaam buu garanaya? Ma dadnimuu garanaya? Intaa qof kale garan waaye, intaas ma wax kale kala garanaysaa qofka garan waaye. War qof muslim ah oo aan waxba geysan dilkiisa waa lagu cadaab tagaa, ee aaminay in Ilaahay loogu dhawaado 72 xuural cayn aad guursanaysaa. Marka qofkii laga dhaadhiciyey ee soo qaatay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, muxuu dowladnimo iyo ibni aadannimo iyo muslimnimo iyo booliis iyo nidaam muxuu ka banay? Generaalna waa loo xiray ya generaal wada danyuus noocaasa intuu soo. Marka muxuu sameeyey? Waa bahdil Habargidir iyo Abgaal. Taasina waa Hawiyaa lagu yahay. Hawiy oo dhan bay baabi'inayaan. Abgaal iyo Habargidir baa la bahdilaya. Haddaba waa isaga ninka bahdilaya dhaawaca uu u geysta. Markaas muxuu sameeyey? Intaa keliya ma aha. Yaasiin Farey buu kursiga wuxuu soo qaaday lagu difaaci lahaay kufsigii Ikraan iyo dilkii Ifraax. Ikraan waa niman gob ah oo Wacaysle la yidhaahdo, sii kala jireen ee Wargaab Macalin Dhiblaawo niman la yidhahdo oo gob ah buu matalaadoodii wuxuu ka dhigay kufsi difaac iyo haddii lay ku roya iyo dil dumar xasaanad lagu ilaaliyo. Bal gefka gafafka intaa leeg siyaasaddiina ka gasha isaga, laakiin uma tuurin qabiilkan. Haddaba qabyaalad, qabiil nacaybka Hawiye isagay ku jirtaa. War adeerow, xabad waa laysku dhuftaa, laakiin taariikhda layska dilo wax ka xuni ma jiraan. Waxaani waxay sii jiri doonaan kumanaan sano oo soo socda. Waxaan marka leeyahay Hawiye waa idinkaga digayaa diinu warabul ciza. Farmaajo wuxuu xumaynayaa taariikhdiinna, dadnimadiinna, diintiinna, dhaqankiinna iyo mustaqbalkiina siyaasadeed iyo dadnimo. Wuxuuna wataa oo u maqliyay Cali Yuusuf waa reere adeegsan jiray, laakiin inay casri tahay xilal laga soo gudbay buusan ogeyn. Hal lafoo yariiso hoosay ahaayeen wixii lagu xaban jiray, iyagana maanta waa ilbaxeen. Waxaasuu wax ka dayayaa, laakiin waa bahdilkeenna. Habargidir Abgaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dib intay iskugu noqotaan, war waxaan isdhaafaya ninka mahane, waxaan uu idinka keenayo qaroolayaasha iyo lo-afuufka iyo haddii lay ku reeya dabakafuulada iyo haddii laydinkeeda leeyahay waxaan aada u jeedo. War waxaan idinka ilaabay Fahad Yaasiin, intuba waa Hawiye. Waxuu saas u gelaa waxa oo wax ku kufsanayo, yani waa bahdil Hawiye. Wuxuu wax gar ah ma yihiin. Hadday wax gar ah yihiin ha ku garab istaagaan, laakiin waxaan gar ahayn marka uu xubintiisii taranka ka dhigto, wuxuu ka dhigtay xubin taran oo uu maandeeq xaaraan kula fuulo ka dhigtay. Nimankaas waa buuryo aan gudnayn, waa nin aan gudnayn oo maandeeqdii xalaasha ahayd. Buuryadu waa iyaga, waa Hawiye, waa Habargidir iyo Abgaal. Wuxuu ka dhigtay muxuu ahaa xubin taran oo aan gudnayn oo uu maandeeq ku fuulo buu ka soo qaatay. Yaa aaw sow milgihii Hawiye kuma ciyaarin marka, sow Hawiye umuusan gafin. Akhlaaq xumi iyo idaab darro iyo dhaqan xumo iyo diin la'aan iyo sharaf darro hiddo u yahay ninkani. Waxna waa u hiddo. Waxa ninkan waxaa noo sheegay haddii laydinka reer Cali, ninka reer Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste, soo xasuustay iskaabuladii. Intaa soo dhaafin ma intaa dhaafin maaye. Iskaabuladii markuu iskaabulada ahaa Cali Khaliif, xasuuso sheekadii uu ku yidhi, intaan uma dhaafinaya. Haddaba niman yahow, ninkani nin dhaqan la maaha, nin tol u xeeriye maaha. Laascaanood marka aad ogeydeen ee Isaaq intay yimaadeen ay kala hoos baxeen magantoodii, ma waxay ahayd wax gobi gob u qaado? Maya, gobi gob uma qaado, dad gobana laguma sameeyo. Dhaqan xumo Isaaq bay ahayd. Runtaynu isu sheegaynaa. Soomaali baa nala yiraahdaa, dhaqankeenna ka mid ah ma ahayn in maganta layskala baxo, layskala soo hoos baxo. Gef bay ku ahayd beesha Dhulbahanta. Farmaajo gef buu ku yahay dad abaal ogolayo wallaahi.
Gef buu ku yahay Daarood. Daarood buuna ku matelayaa maanta meesha ee ku mateli maayo Hawiye iyo Isaaq iyo Dhulbaantay, waayo sharciyad uma haysto. 4 sannadood bay ahayd taasi, waa kasoo gud. Waa gef qabiil Farmaajo. Hawiyuuna ku tumanaya oo dhaqankoodii ku tumanaya oo milgahoodii ku tumanaya, sababtoo wuxuu ka dhigtay xubin taran oo aan la gudin. Ilan haddii la guday nijaasadan waa diidi lahayd. Ya waa xubin taran oo aan gudnayn oo buuryadii leh oo uu ugu tegayo Maan Deeq oo aan geyin in la kufsaday in xaaraan lagu qabo. Haddaba qabyaalad ma wadno. Xasan Vijay Kumaar iyana dantooday wataano inay iyagu meeshan u taliyaan ay doonayaan, xaqna way u leeyihiin in ay meesha isu soo sharaxaan. Xeerna ma jiro odhanaya Hawiye labaa iska soo sharaxi kartaa, Isaaq labaa iska soo sharaxi kartaa, qolo waliba tiradeeda wax lagu sheegi karaa ma jirin. Xaqa bay leeyihiin. Maantana hadday ka hor yimaadiin Xasan Sheekha dadka ugu tuugsan ee haddii uu Farmaajo yirahdo war dadka la sinaa oo noola tartan, xaq buu leeyahy, waana ku raacsanaa, waa sax. Kuma raacsanan wixiisii hore iyo waxa uu doonayo midnaba. Annagana noo danayn maayo, Hawiye u danayn maayo, Soomaalina u danayn maayo, kumana raacsan. Laakiin Farmaajo hadduu yidhahdo war dhaadhac, xaq buu leeyahay, waa sax. Dadka ha kufsanin Maandeeq, xalaala lagu qaban karaa hadduu yidhahdo. Waxaad soo xadayba ku kori haddaad doonto ee xaaraan lagu qabi maayo, waa ku saxan isaga iyo kuwa lamidka. Waa mahadsantahin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.